Mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxtooyada iyo ciidamada ilaalada u ah Madaxweyne Farmaajo oo hordhac u ah safar uu madaxweynuhu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaaladaasi. Ujeedka safarka Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa ah ka qaybgalka wejiga labaad shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah uga furmaya magaaladaasi. Dhuusamareeb waxaa horey ugu sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isna la filayo in shirkaasi uu ka qayb galo. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan qaar ka mida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, halka sidoo kalena la filayo in dhowaan uu soo gaaro guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagu haatan ku sugan magaalada Garowe oo uu kaga qayb galay aaska Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Xasan Abshir Faarax oo shalay lagu aasay magaaladaasi. Wejiga labaad shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan qaabka loo wajahayo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka. Shir dhowaan ugu soo gabagaboobay magaaladaasi madaxda dowlad goboleedyada ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa qodob madaxda dowladda federaalka ah ugu yeeraya inay kasoo qayb galaan shir ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.